Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee nabadda dalka iyo deegaanka, madaxda culimada diimaha, macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, hay-adaha amniga iyo qaar ka mid ah maamulada gobolada iyo degmooyinka deegaanka ayaa waxaa looga wada hadlayay doorka ay culimada diimuhu ku leeyihiin dhisidda nabadda iyo sidii loo xoojin lahaa nabadda deegaanka. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa sheegay inay madaxda culimadu ay door muhiima ku leeyihiin taabagelinta nabadda, loona baahan yahay inay doorkooda ka qaataan saludhigidda nabadda.
Kulankan oo ujeeddadiisu ay tahay muhiimadda ay u leeyihiin diimaha iyo maarata caqiidooyinka ka qayb qaadashada nabadda, in nabad la ahaado, in deegaanku uu nabad ahaado, in dalku uu nabad ahaado. Waxyaabaha ugu weyn ee tiirashku ah waxaa weeye in qof walba aaminaadiisa uu xor u ahaado, in qof walba caqiidadiisa uu xor u ahaado, in qof walba dhaqdhaqaaqiisa yacni xorriyadeed iyo xurmeynta ka kaleba kan kale uu xurmeynayo inay ku jirto nabaddu. Waxaan ognahay dagaallo badan iyo dhibaatooyin badan oo maanta adduunka ka qarxaya oo abuuray xasilooni darro inay yihiin waxyaaba la xidhiidha ideology ama caqiida la xidhiidha lagu dagaalamayo, oo mid walba uu doonahayo inuu kiisa ka kale ku khasbo. Marka sidaas darteed ay ka dhalanayso dhibaatooyin, dagaallo ay ka dhalanayaan. Sidaas darteed nabaddu waa muhiim, waxayna muhiim u tahay cid walba waxa uu doonahayo inuu ka shaqeeyo inuu guul ka gaadho bay maslaxo ugu jirtaa inuu nabad helo. Haddii nabad la waayo, masaajido badan oo lagu cibaadaysanhayo iyo dugsi quraamo badan oo la dhigahayo ma jirayaan. Haddii nabad la waayo, sidoo kale kan kiristaanka ah meeshii ku cibaadaysanhayay iyo maaragtayay halkii uu tagahayay isna waqti uma uu helahayo. Haddii nabad la waayo, ganacsi iyo hoteello la dhisay iyo maaragtay ku fikiritaanka in maalgashi la sameeyo ma uu jirahayo. Sidaas darteed waxyaabaha nabadgelyada aasaaska u ah in fahan buuxa la isla qaataba kulankan yuu daaran yahay ugu muhiimsan. Gaar ahaan dalkeena Etoobiya, sida la ogyahay, waxaa ku nool qowmiyado kala duwan oo kala ah luuqado ah, oo kala diime ah, oo kala dhaqan ah. Haddana sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo dal nabad ah oo maad aragtaayey gaadhahaya barwaaqada uu higsanayo. Sidaasu darteed in nabad la helo marka waxay ku xidhan tahay in isfahan laga helo nabaddu maxay tahay, nabadgelyadu yay dan u tahay, nabaddu maxay keentaa, in la isla fahmaa ugu muhiimsan. Waxaan ognahay guud ahaan caqabadaha nabadgelyo ee dalkeena ka jira laba arrimood baa isna aasaas u ah. Midda koowaad waxaa weeye waxaan qowmiga la yidhahda ama qabyaaladda. Marka heer dal ay taagan tahay waa qowmi, oo qowmiyad walba yacni maaragtayey waxay isku dayeysaa inay wax dheeriya ay hesho, inay yacni qowminimay ku fikiraysaa, anaa jira un. Inaga Soomaali ahaan markaas qabiil buu noqon, waa qabyaalad wey isku soo wada duubo. Marka kolba level bay taagan tahay, mar meel hoosey taagan tahay kalaan, mar waxay taagan tahay reer, mar qabiil, mar qowmiyad bay tegi. Ta labaad ee iyadna khatarta ku noqon karta nabadda dalka waxaa weeye caqiidooyinka, waxyaabaha la xidhiidha iyadna oo dagaalo laga dhex abuuro. Labadaba waxaa jira dadyow isu dayhaya, maadaama labada meelood ay u nugushahay qowmiyadaha dalkan ay yihiin, inay ka kaakiciyaan isku dayhayaa jira. Waxaa jira dad aan fadhiyin oo shaqooyin badan haya. Sidaas darteed dalkan inuu xasilooni darro uu galo waxa ay taarget ka dhigan hayaan waa labada meelood wey, wax kale maaha. In qowmi la isugu diro dadka, kan waa Axmaar, kan waa Soomaali, kan waa Oromo, kan waa kan, oo yacni colaad dhexdooda loo kala abuuro, iyo in la isugu diro mabaadi' diini ah oo dagaal laga dhex qarxiyo. Marka sidaas darteed qof walba ujeeddada uu leeyahay wuxuu gaari kari oo uu ku gaari kari nabadgelyo oo keliya.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda nabadda dalka, Mudane Taye Danda Aradhe, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu sanadihii u dambeeyey horumar weyn ku gaadhay dhanka nabadda, taas oo mudan inay ku daydaan deegaanada kale ee dalku, loona baahan yahay in lasii xoojiyo nabadda uu deegaanku maanta haysto, iyada dib loo milicsanayo waxyaabihii uu shalay soo maray deegaankani. Dhanka kale, culimadiinka iyo waxgaradka kulankan ka soo qayb galay ayaa sheegay in deegaanku nabdoon yahay marka loo eego marxaladaha uu maraya dalku, islamarkaana ay doorkooda ka qaadanayaan taabagelinta nabadda.